Musharax Yuusuf Faarax Daldheh oo ka sharaxan gobolka Sool iyo xildhibaan Deeq Axmed Xayd oo isna ka sharaxan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Oog ee gobolka Saraar, gaar ahaan xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Oog ee gobolka Saraar. Taageerayaasha oo dhammaantood ruxayay astaanta musharaxa oo ah dalladda, islamarkaana ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan musharax Yuusuf Faarax Daldha oo ka sharaxan golaha baarlamaanka ee gobolka Sool, islamarkaana maanta lagu soo dhoweynayay magaalada Oog ee gobolka Saraar. Boqolaal ka mida taageerayaashiisa xildhibaan Yuusuf Faarax Daldha oo sita astaanta musharaxa ee dalladda ayaa isku soo baxay barxadda weyn ee xafiiska musharax Yuusuf Faarax Daldhah ee magaalada Oog.
Labada xildhibaan ee halkan taagan, Deeq Axmed Xayd iyo xildhibaan Yuusuf Saalax Warsame, dhammaantiin sidaa ugu soo baxdeen ee u soo dhowayseen aad iyo aad bay idinku mahad celinayaan.
Laba xafladood oo isdul saaran, mid waxaa weeye xildhibaanadeennii heer qaran iyo heer gobolba ayaynu soo dhowaynaynaa. Marka labaad waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiyihii xisbiga Waddani.
Maanta waxaynu halka kan xafladda ugu qabanaynaa laba boynti weeye. Qodob waxa weeye xildhibaannadaa isku sidkan oo kala ah golaha wakiillada iyo golaha deegaanka. Ilku waa fartaa ee fartaa ma siinay.
Waxaa weeye taageerista labadan xildhibaan iyo in guddoomiyaha xafiiska inoo furo.
Musharax Yuusuf Faarax Daldha oo ka sharaxan golaha baarlamaanka ee gobolka Sool ayaa uga mahadnaqay taageerayaasha sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Oog ee gobolka Saraar.
Ka seexan oo dadka yaguba dadkaan nagu dadaalay halkaana geystay aanu wuxu qabanno oo aanaan hadyaabeen ka fadhiisan baannu inii ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadweynahan maanta o dhan milici taagnaa halkan taagnaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa maanta o dhan halkan u taagnoodeyn soo dhoweyntayada aniga iyo guddoomiyihii oo iga dambeeya oo soo socda. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa, reer Oog u sheegayaa ama gobolka dhammaan taageerayaasha gobolka Sool u sheegayaa, gaar ahaan degmada Oog iyo nawaaxigeeda dadka degan waxaan u sheegayaa inay codkooda ay siiyaan, anigoo ah nin reer Ooga, anigoo ah kubarbaarihii reer Oog, anigoo u noqon doona u adeegihii reer Oog. Waxaan ahay anigu Yuusuf Faarax Warsame Xaaji. Calaamadaydu waxaan ka sharaxanahay golaha wakiilada xisbiga Wadani. Calaamadaydu waxa weeye dalladda. Waxaan leeyahay oo aan idinka codsanayaa inaa siisaan codkiin oo saddex masalaba ay siisaan. Mar nin magaaladan ku dhashay, dadkii raggii magaalada wax ka asaasay baan ku koray ee ku barbaaray ee reer ahaan reerkooda magaaladan ka soo jeedo degaan ahaan. Ta kale waxaan idinka codsanayaa aan idinka inaa igu siisaan codka dhammaan intiina halkaa taagan. Haddaanan intiina waayeelkaa garan, intiina yar abtirsi inigu aanan aabihii iyo in adeerkii iyo abtigii garanayn kuma jiro. Sigaa markaan fulo inaan codkiina meel dheer gaadhsiiyo ayaan idiin ballan qaadayaa. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa xafiiskaa aynu maanta furaynaa inuu idiin furaan doono intaan golaha dhex fadhiyo haddii Alla yari. Haddii xukuumadda aynu wadnaa iyo madaxweynaha aynu wadnaa oo kursigaa ku guulaysto, in Oog waxa ka dhiman ee degma ahaan aynu oofinno oo aan iyaga ka dhex sameeyaan ballan idinku qaadayaa. Waxaan ahay inaan codkiina meel dheer gaadhsiiyo.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u weheliyo hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Oog ee gobolka Saraar. Guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xildhibaan Yuusuf Faarax Daldha ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska xisbiga Waddani ee degmada Oog ee gobolka Saraar.
Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo wafdiga ballaadhan ee heer hogaanka kamid hogaamadu ka mid yihiin ee maanta noogu soo booqday inay noo furaan xafiiskii gobolka Sool, xildhibaan Yuusuf Faarax Warsame, waxaan idinku soo dhoweynaynaa maamuus iyo sharaf leh.
Jira dad badan oo aan waxna qorin waxna akhriyin. Waxaa laydiin keeni doonaa waraaqihii sambalka ama muunadda ee lagu codaynayo hadhowto. Marka waxaa loo baahanya dadka in la tuso, gaar ahaan dadka waxna qorin waxna akhriyin. Kiisasku maanta waa laba doorasho oo isku jira, waa laba waraaqood. Qof kastoo muwaadinin ha ogaado inuu laba cod leeyahay ee aanu hal cod lahayn. Musharax kasta laba waraaqood baa loo dhiibaya. Doorashooyinkii horeyna soo galnay hal waraaq baa loo dhiibayay muwaadinka codaynaya, laakiin imika waxaa loo dhiibaya laba waraaqood.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.